Wuxuu isjiidjiid ka jiray maalmihii ugu dambeysay Soko Mjinga, hooyooyinka khudaarta ka ganacsada iyo ciidamada maleeshiyada Wajeer. Weliba hooyooyinka khudaarta ku gata isgoyska Barasa Baag ee Soko Mjinga ayaa ka cawanaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan maleeshiyada magaalada Wajeer. Haddaba maanta waxaan waraystay hooyooyinkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha maleeshiyada Cumar Sheeno si aan u ogaano sida ay wax u jiraan.
Anigoo Hani Cusmaan oo Soko Mjinga dadka ku ganacsana Kwanjabure, habana la barakiciyo ma diidan, waddaha la dhahaa meesha. Waxaan dawladda aan ka rabnay inay meeshaan kuuma fiicnee, meeshaan ku habaysa, meeshaan aan ku geey. Meeshana lagama haayo, meel dad la geeyana ma laha. Meeshii lagu ganacsanayna saana la yeel, saad arkayso waaye. Dadkii dad qaar waa ilmo agooma haystaan, dad waa masaakiimo, dad waa garoobo, fiisaa lagu bixinaa. Magaalada becsharo male, waad arkaysaa. Dadkii islaamkii qaadanahay lacag loan ah. Dadkan waa dad masaakiin ah. 20 shilin meeshaan ka cunaanaya wax lagu raadina, 20 shilin waa laisu qoonsaday. Guri dado waad arkaysaa, gurigan waa guri dado, guri dado barandhadaa la iskaga daba tagay oo ilaabtaa loo daadina. Marka qofna inuu ganacsado, qofna ganacsan, dawladda hal waaye, waxay kala mid ugu dhigtaa aan yaabana. Marka bilaadanka horta meeluu dad jirin madax ma noqoto. Dadkan waa dadkii madaxda shalay oo soo dhisay oo madax ka dhigay. Waxaan ka codsanaynaa inay meel hable ay u yeelaan oo masaakiinta meel loo yeelo.
Suuq looma dhisin magaalada?
Suuq waa loo dhisay, shalay wuu imaaday Cumar, shalay wuu imaaday, meesha wuu geey, meel bay ka waayeen. Nin kastaba gurigii la jibiye qof baa iska leh. Keygi waa la leeyahay, nin kasta lacag kira u bixinaya. Marka qof qof kale ma la kor dejin karaa? Waa 30 qof, 30 qof qof ma la kor dejin karaa? Waa maya. Guryihiina waa yaryihin, meeshana waa isqaadi laayeen. Meesha haddana becsharo ma sii jirto, waa becsharo la'aan. Midaan ka soo codsanayn suppliers iyo qofka wax gadanaya inuu kala ahaadaa rabnaa. Qofkii aa wax qaada gaariga soo dejisana asagaa kugu sii korgada haddana. Danta horta waddada keentay dadkan dhibkaas saas waay. Dadka qofka keena hadduu istoorka uu ku ekaado, uu gaariga ku ekaado, kana wax uu ka heli lahay. Laakiin kii keenay oo supplyga ah haddana kugu sii korgada. Marka masaakiin meesha waxba kama helaysa. Dadka waxaa ka codsanaynaa iyo dawladda waxaa ka codsanaynaa inay guddiga iyo sheekhdayaasha iyo jiifyaasha ninkasta uu soo galo, masaakiimaha meel loo yeelo. Madax meel ka koro la salaaxana ma laha. Marka waxaan aan jeclaan lahayn MP-ga Wajeer East Aadan Daawud inuu waxaan soo dhex galo, gabadh inay soo gasho, inay dadka masaakiinta meel loo yeelo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Codsigayna waxaa waaye, meesha aan ku ganacsanayna waa nagala ceyriyey, wax aan hayna ma laha. Barabaraha inkasta oo qaldaneed meesha aan deganeynay, caruuraan ku biileynay, waa yeelaan haynay, iskuul fees aan ka bixinaynay, wax kasta oo noloshayna ku saabsanaan maaraynaynay. Hadda 4 beri ilmahayna ma qadaynan, ma cashaynin, ma qurcanin. Meeshaan aan iska tataagan annaga hataa shahan la'na nacmi. Marka suuqaasa nagula cariiriyey, suuqi waa laga waayay nafaas. Waxaan codsanaa oon Faadimo Cabdi Jooxow aan ka codsanaynaa, iyadaa walaashayna, iyadaa gabar, ayadaa dhibkayna garanaysa, ina ay wax noo qabato, ay anagii gaanjoona soo kala dhex gashay. Haa, intaasaan ka codsanayna.
Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu sisi tunafukuzwa kwa barabara, tunaambiwa hatuwezi fanyia kwa barabara. Sisi ni maskini, hatuna mahali tunafanya kazi kwa serikali. Sisi tunafanya biashara yetu kwa barabara, huku kando ya barabara. Watu wengine ni wengi wako kwa barabara, lakini sisi tunaonewa. Sisi wengine hata wamama hatuna wazee. Sisi tunafanya kazi na mikono yetu, tumefukuzwa na kanjo, hakuna mahali tumepata usaidizi, hakuna msaada wowote, lakini sisi tumenyimwa haki yetu. Tunataka kusaidia watoto wetu, watoto wetu hata wamekosa chakula. Serikali, sisi tutaenda wapi? Watu wamejaa kwa barabara, hakuna mtu anawaingililia, lakini sisi tumenyimwa. Wiki mzima sisi hatujafanya kazi, chakula yenyewe tumekosa. Serikali utusaidie, tutaenda wapi? Sisi tunaangamia hapa, sisi ni Wakenya, sisi tutahamia wapi? Tutaenda wapi? Serikali muangalie kilio yetu, watoto tutameza, tutapeleka wapi? Watu wengine wamejaa huku kwa barabara, lakini sisi tumenyimwa haki yetu. Serikali msikie kilio yetu. Wamama wako hapa wiki mzima, watoto wanalala wanarandaranda, wamekosa chakula. Mahali tunakaa tunakimbizwa, tuna vitu yetu yote imepelekwa, imekaa huko, inaozea huko, ingine inaozea kwa nyumba. Sasa haki yetu iko wapi?
Anigu waxaan nahay maamayaal ku ganacsada suuq Mujinga, ku ganacsada waddada dhexdeeda, meeha barabaraha ah. Barabaraha annaka uma degin ciyaar ciyaar, uma degin ilmo ma nihin oo ku ciyaar ay ugu ciyaari mahayno. Saaka waxaan u soo shaqo tagnay inaan ilmahayna iyo adduunkayna ardayna wax u soo tagna.
Ilmaan dugsi ugu baxsanaa, ilmaan iskuul ugu baxsanaa. Inta naag wal intaan bilcaan ma taag, naag ay afar cunug ugu jirin sanka dheer ma laha, naag ay saddex cunug ay jaamacadda ugu jirin ma laha, naag ay afar iyo shan cunug ay ugu jirin dugsi ma laha. Dugsiga lacagtiisa nin loo sheegaa ma laha, nin oo jaamacad lacagteed loo sheegaa ma laha, nin oo sanka dheer lacagtiisa loo sheegaa ma laha, ninna quntuljoonkiisa loo sheegaa ma laha. Intaasaan ka beelinayni, gaari gacankayna aan ka beelinayni, intaasaan annaga gacantayna aan ku cunayni. Dawlad gacanteeda annaga wax kama cunno. Wiilna nooma shaqeeya, gabarna nooma shaqayso. Meeshaana gacantayna cunaynay. Intaasaan gaari gacankayna, halkaas gaari gacankaan ilmahayna aan sanka dheer ugu baxsanaa, ilmahayna waxaa ugu baxsanaa, jaamacadaan ugu baxsanaa. Ana hadda kula hadlaa, saddex cunugaa jaamacaddii ay jirto, laba cunugaa sanka dheer ka bixiyaa. Waxaan ka bixinaa, naag kasta waxay ka bixisaa 10 cunug, ama naagta ugu jira afar cunug ay dugsi ka bixisaa. Dugsi lacagtiis cid loo sheegaa ma laha. Qutulyoonkaaynaan ka cunnaa. 5 beryaan meeshaan gabagaba ku nahanay. Waxaas Ilaahay uu shaan hataa aan ku cabnaan laa nahanay. Ilmahayna xal isturungay cabeen, habeen hore isturungay cabeen. Bilcanta maalinka ayadaa quracdeeda iska bixinaysi, ayadaa qudada ilmaha u bixinaysi, ayadaa cashada ilmaha u bixinaysi, ayadaa ciddeeda ku filneed. Hadda ilmahayna masaakiinnimay ku soo dhaceen. Waxaas Ilaahay uu masaaki hataa qurac cunna naag u koraysa cunugeeda ma laha. Waxaan istarunga madow aan ilmahayna xala siinay laba jubbadood oo caano ah, oo ama lo ha ahaato ama geel ha ahaato ama noocii rabtaa ilmahayna goysanayn. Waxaan codsanaynaa annaga dawladaan soo dooranay, MP aan soo dooranay, governor aan soo dooranay, Amraab aan soo dooranay, waxaan soo dooranay MCA aan soo dooranay. Intaas inayna arkaan oo ay dhabkayna aan u sheegana aan rabnaa.
Si aan u ogaano sababta loo ceersanayo guddoomiyaha maleeshiyada ayaa isna sheegaya sababta dadkaasi looga kicinayo waddada.
Ayman maanta ii imaada, waa ku mahadsantihiin. Sidaa ogtihiin, Isniinta wax ka bilowda oo wiigan hadda noo dhammaanaya oo maanta Jimcaan joogna. Meeshaan tiimka enforcement oo traffic marshal ku jiraan aan tiimka meesha gelinna. Maamayaalkaas bannaanka fadhiyaan maamayaalka hooyadeen waaye, walaalayaashayna waaye, waa ixtiraamaynaa si fiican, qadarin weyna u haynaa. Maadaama hadda daa fiiriso Soko Mjinga 2, shalay xagga stoolayaasha xirnaayeen oo for the last 4 years, 3 years xirnaayeen aan furna, furaash dad aan u qaybina.
Maxay u xirnaayeen meesha?
Waxay u xirnaayeen meesha dadka xag ku ganacsan lahaayeen, dadka oo rightful people oo ku ganacsan lahaayeen meesha, dad qaar furo iska haystaan, dadka qaar bannaanka iska joogaan. Maamayaalka bannaanka fadhiyaan, maamayaalka bannaanka waa la fadhiisana, waa la hadalna. Qof alaab la wejiye ma laha, qof ay kaanjo alaabta iska jebisa ma laha. Si fiican aan u kicinna, waa ku mahadsan yihiin. Hataa maamayaalka oo Soko Mjinga 1 ma hadday noogu celiyeen. Saa og tihiin, suuqa camboogada oo la garanaa waa Soko Mjinga 2 iyo Soko Mjinga 1 waay. Soko Mjinga 2 qaybta camboogada loo gadan hadda meesha waa laga soo kaca, dadka bannaanka imaadeen. Maamayaalka qaar hadda waa celinna, space meesha waa ka siinay. Kuwan kale oo maamayaalka hadda meesha oo ku diideen, maamayaalka oo meesha ku diideen, waa maamayaal yar oo hataa 10 dhanneen aan meesha hadda ku hereenno oo askartayda iyo kaanjoos wax kasta meesha isfifiijinayeen. Soo maamayaalka saake waa imaadeen xafiiska. Waxaan iga codsanaan dhaha meesha gudaha suuq ku noqda. Ayaga maxay ka complain garaynayeen? Suuq xagga wax wholesale oo kaleta loo gadaa. Anaga hadda daan alaabta dadka aan ka soo qaadano, wholesale aan ka soo qaadano, bannaanka inta ula soo baxnaan rabnaa. Anino maxaan siiya haddaa ula soo bixi rabtiin bannaanka, boolayaalka ku soo gata, laakiin maamayaalkan jidka ma fadhiisan karaan. Ganacsi fiican intay hagaajistaan aan rabnaa. Waa ku mahadsan yihiin Soko Mjinga 1, ayagoo komitigooda oo sotaan gacan waa nagu siiyeen. Maamayaalkan hadda yar oo soo here.
Maxay kala yihiin kuwa idinka idiin imaaday iyo kuwa hadda qaylinaya?
Waa badnaayeen dadka maamayaalka oo meesha fadhiyaan, waa badnaayeen, 30 iyo 40 iyo waa gaarayeen. Qaar hadda gudaha ku noqdeen oo u mahad celinaynaa. 10-kan yar oo soo here oo meesha baka hadda rajo ka leeyihiin oo xagga fadhiyaan oo maalin kasta meeshan aan fadhiisanayna nafasaxa leeyihiin, waa naga codsanaynaa maamayaalka inaad tihiin, tafadhalini sana, nafaas suuq gudaha waa loo hayaa, nafaaskaas ku laabta. Qofaan alaabtiis ka jibin rabna ma laha, maadaama isku hal qof aan nahna, dowladdana intaas services fiicanna siina waay. Suuqa hadda meesha waa furna, hadda ganacsi fiican aan ka soo Suuq Mjinga 2 haddaa fiiris, Suuq Mjinga 1 naya hadda haddaa fiiris ganacsi fiican aan ka socda. Jidkii haddaa fiiris, traffic oo zamani oo meesha jam dhici jiray ma laha. Adoo hadda yacni geeskan kale townka dhinaca stadium ka soo socota, baka meeshan xafiiska municipality waa arki, jidka keliya aan ka dhigna. Soo maxaan codsanaynaa intay garab nagu siiyaan, tafadhalini sana. Waxaan naga codsanaynaa maamayaalkayna kuwii meesha waxyar ku soo heleen hadda rajo rajo ka qabaan. Meeshaas hadda jidaan ka dhigna, jidkaas waa furna, laguma laabanaya mar kale. Complain noo imaada, Committeeda oo Soko Mjinga 1 ayagoo iswataan ah xafiiska u imaadeen. Markay xafiiska u imaadeen, maxay dhaheen? Jidkan oo mameelkay fadhiyaan, jidkana lagu ganacsanayo, meeshaan meel xunay fadhiyaan, gaari oo kaleetaa break goyn kara. Ilaahay hana qabta musiibadaas, gudaha lagu noqdo. Wabillahi tawfiiq.